Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamaya bacda ku xiran Daris Graphic Design qaybteeda Photoshopka. Cawad waxaan qaadanaynaa cashir kaloo aad u muhiim ah. Weli waxaa guda jirnaa toolskii fahankii Photoshopka qaybta basic. Advancedka waa gaari doonaa insha Allah, waxba yaa la dhibsan. Halkan hal dardaarana ka dhiibaha. Dardaaranka ka dhiibaha waxa waaye cashirkan cashirka hore waxaa jira assignmentii waxaa kasoo jawaaba arday yar. Meeshan ku dhawaad 60 arday ilaa 70 arday inta udhexeysa ku jirto. Macquul maaha inay afar qof ilaa saddex qof wax kasoo jawaabto. Meeshaas waxaa iga cad in lila soconin. Qof walba waxaa rajeynaya inuu ila socdo jecel mise inuu ila socdo rabo, waa in assignmentkaa diro oo kasoo jawaabaa. Waayo aniga sawiraantiyaa ku siinoyaa, muuqaaladii ku siinoyaa, wax walba free ku qaadanaysaa, wax lacag ay kuma weydiinayo. Haddii aa u baahataada qof saaxiibkaa oo linkii waa la share gareyn kartaa oo soo raaci karaa linkii, wax dhibaato ee malaha, qof oo ka xadidanya malaha groupka. Laakiin waxaa ogeysiis mudan qof walbo aan ogeysiinaa in programka marka ani diro cashir ama assignment soo diro, assignment iyo sawiraantada oo soo raaciya. Sawiraanta ani ku baraatikeeyo, adin ina ku baraatikeysa jeclaa. Qof walba marka waxaa rajeynayaa nidaamka inuu soo raaci doono mise instructions. Waayo aniga meesha waxaa iga caddaana haddii wax oo feedback ah waayo meesha ku daala wax micno dar inay tahay. Marka inaa iska gaabsadaa iga fiicnaanaysa. Marka intaa meel cidlo ku daali lahay, muuqaalada ani hadda YouTube waa dhigi karaa, laakiin waxaa ka jeclaaday inaad si special idinka idin baro. Marka wax dhibaato ma laha, laakiin qof walba waa inuu assignment, qofka computer haysto, internet haysto, waxaa waajib ku ah waxaan diray inuu ka shaqeeyo. Qofkii cillad qabsata hadaa waa ila soo wadaagi karaa oo ila soo share gareyn karaa, dhibaato ma laha, anaa xal la helaa, wax weyn maaha. Okay, marka inta joogno wax kale ma sameynayna. Marka Photoshopkii waa kanaa. Maanta waxaa qaadanaya marka groupka waxaa ku guda jirnaa retouching and paint tool ku guda jirnaa. Waxaa qaadan doonaa waxa loo yaqaano clone stamp clone iyo waxaa qaadan doonaa pattern clone, pattern clone qaadan doonaa labadaas. Okay, marka hore documenti cusub waa dooranaa. Documenti cusub markaad doorto, A4 aa sii dooran doonaa. A4 waxaa ka dhigi doonaa landscape ka dhigi doonaa. Dan waxaa dhigi doonaa okay, kan way anfici doonaa meeshiisa ii yaalo. Okay, groupkaa qaadanana marka waxaa loo yaqaanaa labadan waay, clone stamp tool iyo pattern stamp tool. Labadaasa qaadanaya. Labadoodna xarafka lagu helo keyboard shortcutka S waay. S haddaa taabat, si automatic waxaa kuusoo galaya clone mise waxaa kuusoo galaya pattern stamp tool, labadaas waay. Okay, S haddaa taabato, shift iyo S haddaa taabato ka horan, shift iyo S haddaa taabato, mar waxaa noqonaya clone stamp tool, halkan fiiri, marna waxaa noqonaya stamp tool uu noqon doonaa. Okay, marka labadaas clone stamp tool iyo pattern stamp tool waxaan isticmaalaynaa. Marka hore clone stamp tool ku hormarinaynaa, file ku dhufanaa, sawir soo gashanaa. Sawiraantan inaa group soo dhiga jeclahay cashirkan cashirkoo leeyahay. Okay, open aa dhaha. Marka open markaa dhaho, waxaa tagi doonaa desktopkii, background soo gashanaa marka hore. Okay, background markaa soo gashto, mar kale open aa dhahaa. Waxaa dooran doonaa open haddaa rabo waa dhihi karaa, haddaa rabona waxaa samayn karaa open iska dhaha. Marka open markaa dhaho, wax kale ma sameynaayo. Desktopka weli joogaa, sawir PNG ay diyaarsan. Sawirka waa inuu PNG ku yahay. Sidii PNG loogu dhigana haddana waa arkaynaa. Sawirka aragti waa isticmaali kartaa, qasab ma aha sawiraanta aan isticmaalin isticmaasha, laakiin waxaa muhiim ah aniga groupka kusoo dhigaa, adoo isticmaali kartaa, wax weyn maaha. Okay, open aa dhaha marka. Okay, sawirka hadda waa kana. Sawirkan PNG waayo, waa qaadaa left click. Marka inta joogo left clickaa qabta, intaa keensaday. Marka xoogaa yar hoos usoo jiidaa, sawirka zaa'id uu weyn waa yareynaa. Marka sawirkaana yareynaa, wax kale ma sameynaayo, sawirka waa yareyn doonaa, u fiirso. Okay, sawirka waa yareeyey, xoogaa yaraa weli sii yareynaa. Okay, intaana ka dhigay. Okay, halkaan tickta open saaraa. Okay, marka waxaan rabnaa mar walbo waa inuu ku layerskan haddaa fiirino, layerska cashir dhanaa ka samayn doonaa, qaadan doonaa. Laakiin layerka haddaa fiirino, layer one waxa waaye sawirka waaye, layer two no, layer two waxa waaye sawirka waaye, layer one nooca background waaye. Okay, marka layer two waa dooranay. Marka halkan markaa ka dooratid, wax kale ma samaynayso. Halkan cloneka furaa. Clone markaa furo, clone stamp tool aa dooranaa. Inta markaa joogo alta qabana, hal mar click ku siinaa. Marka inta markaa joogo u fiirso. Dadka photographerada waxyaalahan badanaa isticmaalo nidaamkan. Sawirkan camal koobigiisa inta la sameynaa, u fiirso, wax kale ma aha. Haddii aa u baahato opacity waa iska yaray kartaa. Hadda opacity 50 waaye, hadaarta waa kasii yaray kartaa intaan opacity, intaan waa kasii yaray kartaa haddaa u baahato waaye. Okay, opacity intaa ka yareeyo, tusaale intaa ku dhufanaa, opacity waxaa ka dhigaa 20 aa ka dhigaa. U fiirso, 20 markaa ka dhigo, meel banaan click ku sii, kan dooro, Clamp qaado mar kale, intaa keena, Alt-a qabana. Alt-a markaa qabat keliya ku siinaya halkaa markaa u jeeso, fiirso, waa daciifaa laga dhigay, fiirso. Marka kuwan waxaa badanaa isticmaalo dadka photographerada isticmaalo. Waxaa lagu qoraa badanaa opacity iyo waxaa lagu qoraa 1 million resolution, qofka 1 milyan gaaro, waxyaalahaas. Marka qofka marka laba sawir isku eg inaad dhigtiratid, waayada horaa la xiiseyn jiray. Ani waxaa ku baraadkeyn jiray 2013-kii, 2014-kii, waaga computer kow soo gadanaya, Photoshop CS5, CS6, waxyaalahaas oo ku baraadkeyn jiray. Marka nidaamka sawiraanta ugu horeeya sameeyey haddaa Photoshop oo ku sameeyey, mar inaan soo bandhiga idin tusaa jeclaan doonaa insha Allah hadduu waqti u helo. Marka kan waxaa loo yaqaanaa clone stamp tool loo yaqaanaa, clone stamp tool waaye, oo sawiranta markaa laba laba inaad ka dhigtay aragtid. Kan marka badanaa waxaa isticmaalo photographerada isticmaalo. Okay, waxaa isticmaalaynaa pattern stamp tool. Kan inaa fahanteena rajeynaa. Alt hadaa qabto mar kale ama meel kale, haddii markaa inta qabto, Alt-a qabana, halkaana click siinaa, inta keensanaa, meeshaa raba ku samaysan karaa mujeedaa. Anaa wax dhibaato eh ma laha, meeshaa ku fudi kartaa. Halkaa markaa joogto, Alt-a qabana, hal maraa click siinee, meeshaa rabta u sameynaa ujeedaa, wax weyn maaha. Badanaa dadka photographerada waxaa nidaamka aad u isticmaalo. Marka inaa intaa fahanteena rajeynaa. Pattern clamp stamp toolka nidaamkana loo isticmaalaa, oo marka sawiraanta dhowr xaba inaa ka dhigto filmaanta kaartada badanaa nidaamkana loo isticmaalaa, laba sawir, saddex. Anagoo kaarta sameynayna hadaa arki doonaa kaartada filmaanta nidaamka loo sameeyo, haddaa waa arki doonaa anagoo sameynayna. Okay, laakiin intaa inaa fahantiina rajeynaa dhammaantiina. Okay, pattern stamp toolkaas la fahmayna. Pattern stamp toolka aan fahanno marka hore. File dhahaa, open aa dhihi doonaa. U fiirso mar kale, open markaa dhaho, sawirkaana soo gashanaa. Okay, sawirka markaa soo gashto, halkan waxaa ii yaalo, haddii aa idin xasuusiyo, halkaana furaa. Kan koowaad u fiirso, warqadan cadaara waxaa rabaa inaad sawirka soo dhigto. Weli patternka ma joogi. Move toolka dooranaa, waxaa tagi doonaa sawirkii meeshuu ii yaalo tagi doonaa, oo sawirka meeshuu ii yaalo inaa raadiyo qasab waaye si aa u helo sawirka. Okay, sawirka waa kanaa jeclahay. Sawirkan waxaa rabaa ina backgroundka caddaan ka jarmo. Hore u fahnay sida backgroundka loogu jaro. Hadda lock-ga ka furaa. Marka lock-ga ka furaa, lock si loogu furo layerska, waxyaalahaas dhan waa fahmi doonaa cashiro kale oo noo soo socdo kamid yihiin. Marka lock waa ka furay. Waxaa tagi doonaa si sawirka background loogu jaro. Hore usoo qaadan quick selection toolka ama magic selection tool aad dooran kartaa. Halkan aan mar click siina, marka fiirso. Then waxaan dhihi doonaa delete, badhanka delete keyboard ka taabtay. Hadda sawirkan automatic waxaa loo sameeyey wax loo yaqaano PNG loo bedelaa. Sawirkan waa qaadi karaa, meesha waa gei karaa. Oo tusaale waa soo qaadi, intaa keena, u fiirso. Tusaale ahaan waa soo qaadi doonaa, waxaa keeni doonaa. Okay, si aa delete dhahaa si aa u helo, waa kan inaa iska xiro. Marka macnaha si backgroundkii hore u helo, waa inaa kan iska xiraa, kan aa isticmaalaa, kan naftiisa waa iska xiraa, labadan bes isku reebana. Marka kan waxa waaye sawirka hadda aad soo aad samaystay, kan waxaa backgroundka oo isticmaal rabo. Kan badanaa waxaa loo isticmaalaa sawiraanta markaa rabtid inaad u bedisid tessera, qolooyinka tessera isticmaalo, nidaamka u isticmaalaan asal arkayna. Sawirkan hadda PNG si loo dhigin asal fahanaa jeclahay. Waa soo qaadaa. Intaan soo qaadan ka hor, cafwan, intaan soo qaadan ka hor waxa u bedelaa pattern oo bedelaa sawirkan. Halkan idiisaa tagi doonaa, waxaa ku dhufan doonaa define pattern ku dhufan doonaa, magaca ku qoran doonaa. Magaca ku qoranayso, magaca ku qoran waxaa ka dhigaa tessera, tusaale ahaan tessera ku qoran doonaa, tessera picture. Okay, intaa markaa ku qoro, okay dhahaa, waxaa isla socono. Intaa markaa ku qoro intaa, okay, hadda patternka ku save garaysa. Inta markaa joogo, halkan clone stamp toolka falaartiisa fur doona, pattern dooran doonaa. Pattern markaa doorto, halkaana fur doonaa falaartan, groupkana iisoo ziyaadaya. Falaartan markaa furo, waa kana sawiraanta inta ii yaalan. Kana dooranaa. Kan markaa doorto, u fiirso, tusaale ahaan tartiib saan ujeedaa. Haddii aa u baahdo sizeka inaa weyneeyo, aan hal mar si automatic waxaa samayn karaa, ii ka dhan weyneyn karaa. U fiirso, tusaale waxaa samayn karaa, halkaa markaa joogo sizeka ku dar doonaa. U fiirso, tusaale hal mar click ku siina. Marka ujeedaa, soo ma jeed? Marka la click, nidaamkan badanaa waxaa isticmaalo dadka sawiraanta footooyinka, badanaa nidaamkan isticmaalaan. Inta inaa wada fahanteena rajeynaa dhammaantiina. Waxaa rajeynaa qof walbana inuu soo practican doono.
Feedback waa inay isoo celisaan, asxaabay. Ku dadaala feedback in la soo celiyo, waayo aniga waxa waqti u dhiminayo ama u dadaalayo wax kale maaha, inaa feedback fiican helo si natiijo. Ani wax oo hadda macnaha arday badana macalin u ahaa groupka ku jirtaa, kuwo kaloo TikTok iyo soo raaca ku jiro, kuwo asxaab caadiya ku jiro, laakiin waxaa jeclahay qof walbo inuu ii sinaado. Marka waxaan rajeynaya inaa nidaamkan aad soo samayn doontiin practical ahaan. Marka waxaan rajeynaya qof walbo sawirka arti waa isticmaali kartaa, qasab maaha sawiraanta aan isticmaalin inaad isticmaashid, laakiin sawiraanta hadda groupka inay yaalaan. Jeclaa cashirkan cashirkoodiga soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.